أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay soomkii ayaan ku soo jirnay. Marka wuxuu yidhi: faslun laa yufdiru saa'imu, laa yufdiru ma afuro asaa'imu qofka soomani, biwusuuli shayin shay gaariddi kuma afuro, ilaa jawfihi jawfkiisa ou gaaro, jawfulbadni iyo jawfuldimaaq wuxuu raba ha ahaadee, shaygaasoo min acyaani aljannati jannada canyeeshada ka mid ah, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Oo qofku maaragtay haddii karaama u xasisho oo markaas ou cuno jannada miro laga keenay oo caynuljanna ah, markaas soonkii ka buri maayo, sidaas buu leeyahay dheh. Karaamadu cibaadada ma buriso. Walaa min acyaani dunyaa, adduunyada canyaasheedana kuma afuro qofka saa'imka ahi, in wasala hadduu gaaro ilayhi ilaljawfi, jawfkii haddii uu gaaro caynu dunyaa shay ah, bikayri alikhtiyaari doorasho kayrkeedna uu ku gaaro. Waxaa lagu qasbay qofkii tusaale ahaan inuu wax cuno yaa lagu qasbay, waa mukrah. Mar hadduu mukrah yahay looma haysto waxaas lagu qasbay. Marka khiyaarba hadduusan lahayn, bikayri alikhtiyaari khiyaar la'aan haddii uu maaragta gaaro joofkiisa, ow amase maca nisyaani halmaan micigi hadduu gaaro oo wuxuu iloobay inuu sooman yahay, markaasoo wax cunay ama wax cabay, soomkii ka buri maayo. Walaa biljimaaci jimaacna kuma buro, walaa bikhuruuji ilmaniyi mani soo bixideedna kuma buro. Kadaalika xaalay yihiin sidaas oo maaragtay khiyaar aysan ahayn ama maca nisyaan ay yihiin. Kadaalikada macnaheedu waxaa weeye bikayri alikhtiyaar aw maca nisyaan. Jimaaci haddii uu iloobo soonkii ee maaragtay uu ka dul dhaco islaantiisii, markaa soonkiisii ka buri maayo hadduu halmaansan yahay soomkii wey oo nisyaan uu yahay. Haddii lagu qasbana waa sidoo kale buu yidhi. Waayahay, marka macnuhu waxaa weeye marka cayn gaartay baadin inta ka tagtay, maxaan leeyahay daahir inta ka tagtay baadin gashay oo meel furan qofka ka gashay, marka ay burinayso waxaa shardiya inaan lagu qasbin. Waxaa kaloo shardiya inuu xasuusan yahay soomka. Macnuhu waa intaas. Walaa bilqay'i unqaacana ku buri maayo qahran qasab ah, idaa lam yarjic hadduusan laaban shay-un shay xaala kownihi shaygu minhu qay'i uu ka mid yahay ilaljawfi caloosha hadduusan u laabanin oo khiyaarkiisa uusan kula laaban. Hadduu kula laabto khiyaarkiisa oo maaragtay unqaacadii qayb ka mid ahou laqay isagoo awoodi kara inuu iska tufo, markaas waa ka burayaa soomkii. Laakiin waxaa laga hadlayaa unqaaco qofkii soo qasabtay oo soo dhaaftay oo haddana qayb ka midihii aysan gudaha ku laaban. Walaa binukhaamati xaakadiina iyaduna burin mayse buu yidhi soonkii oo ku afuri maayo, idaa jarad hadday dureersato ilaa jawfihi calooshiisii jawfkiisii gudaha ahay ayay u dureersatay, nafsadeeday ugu dureersatay, qahran qasabayna ay ugu dureersatay oo uu ka cajisay canhu xaggiisa ayuu ka cajisay, markaasay socotay oo gudihii gashay. Kanina waxa weeye haddii aysan maaragta cajas jirin waa buri laheed, laakiin wuxuu ka cajisay inuu tufo, cuduraa jira. Waayahay, halkaas hoose wuxuu leeyahay bian cajaza can majiha tufideediibuu ka cajisay licudrihi, kamaa low ibtalaca isagoon laqa weeye, nukhaamatan buu laqay, ahey xaako ayuu laqay oo min ra'sihi madaxiisa ka timid ilaa badnihi calooshiisana toos u gaartay. Marka madaxa ay ka timid qaybtay ka timid waa baadin, qaybtay aadana waa baadin, lianna haadaa kani min baadinin uu ka ahaaday ilaa baadinin una aaday. Maxaana wax burinaya? Min daahirin ilaa baadinin yaa burinaya, taasoo kalena iyaduna wax burin maysa buu leeyahay. Xaddu daahiraysan imaan, baadin iyadoo joogtay baadin kale usii gudubtay oo madaxay ka timid, markaasay hoos u gashay dheh, taasoo kale marka dhib ma lahan uu leeyahay. Walaa biliktixaali.
Indhakuulashadana ku afuri maayo, iyo welidihaani subkashada uu madaxii dufan marsado. Wa in wajada haba ka helo dacmal kuxli, indhakuulkii dhadhankiisa iyo waduhni subagii dhadhankiisaba ha ka helo fii xalqihi dhuuntiisa. Walaa bidukhuuli dubaabi, tixsi gelidiisa iyo walbacuudi kaneeco ay galaanna gudihiisa ku buri maayo soomkiisii ku afuri maayo, ila in layska ilaaliyaaba dhibehe. Wa qubaari lkansi dhe iyo xaaqidda boorkeeda markuu qofku xaaqayo, waalgarbalati haadinta xubuubka la haadinayo oo masafta iyo waxa lamidka lagu haadinayo, boorka ka soo kacayahay haddii uu galo fii jawfihi calooshiisa, wain amkanahu haba u suuraabo an yatajanaba inuu ka dheeraado daalika kaas oo uu iska daayo haba u suuraabe, soonkiisii ku buri maayo dheh. Waa haweenaydii matal raashinka haadinaysoo kale, markaasaa boorka ka soo kacaya yaa gudaha sii gelaya oo xubuubka ka imaanaya ama daqiiqa, hadba kii markaas la haadinayo masafta ku jira. Walaa bibalci riiqi, candhuuftii laqideedana ku afuri maayo, riiqi alkhaalisi ee saafiga ahaa, min macdinihi riiqi alkaa in ahaaday min macdinihi asalkiisii oo afkii ku jira. Macdinkiisu candhuufta afke ama saldhigeedu waa afkee, asalka la sheegaya waa sidaas. Liannahum cadduuhu waxay ku tiriyeen fii daalika kaas min baadinin ilaa baadinin. Candhuufta afka ku jirta baadinay ku jirta, markaad laqdinta baadin kaley sii aaday, waxba buri maayo, min baadinin ilaa baadinin. Waayahay. Walaa bisabqi maa'i lmadmadati luqluqashadii iyo walistinshaaqi sandaarsigii ahay hormaridooda ay qofkii u hormaraan oy gudaha sii galaan, isagana soonkii ka buri maayo. Jamjamatu dimaaqay kuwaani aadayaan. Ahay sanka markii fiif oo kor aad u qaadid, xagga hadday sii aadaan maskaxday sii aadayaan, waa istinshaaqa. Madmadadana calooshay aadayaan. Marka labada joof midkooday aadayaane, haddii ay u hormaraan luqluqashadii biyaheedii ama sandaarsigii biyihiisii oo joof ay gaaraan, ku afuri maayo. Waase goorma? Idaa lam yubaaliq markausan ku xeel dheeraanin fiihimaa fi lmadmadati waalistinshaaq. Wa kaana sabqu horumarkuna ou ahaado fii waaxidatin mid taasoo min almaraati maraadkii ka mid ah halaatha ee saddexda ah oo madluubka ahaa. Qofkaanu sunna uu samaynaya, shay mashruuc uu samaynayaa, mashruuc weeye in la luqluqdo markii la weysaysanayo, in la sandaarsadaana iyaduna waa sunno, shay sunno ahoo maaragta la is amray oo amru nadbi ah ayuu samaynayey, markaasay biyihii waa gudbeen. Wuxuu leeyahay mar haddii saddexdoodii ay tahay sunnada ahaa, markaas ka buri maayo hadduusan ku xeeldhaaran, asagu xeeldhaaran usa samey, xeeldhaaran hadduu sameeyo markaas waxay noqonaysaa tacaddi. Waayahay. Walaa binawmi hurdadiina ku afuri maayo. Walaa yufdiru saa'imu binawmi, hurdadana kuma afuro. Wain istaqraqa haba maasheeyo noomku annahaara maalinta kullahu dhammaantii dhe. Qofku inkastoo uu hurdayo ahliyatulkhitaab kama uusan bixinin dheh, oo qofkaani ma waalan, miyir daboolna kuma dhicin, waa hurday. Marka hurdadaasi waxba u dhimi mayso, maalintao dhan hadduu hurdayo soomkii ka buri maayo. Walaa biliqmaa'i miyir daboolkiina ku afuri maayo. Idaa afaaqa hadduu laakiin soo miyirsado way laxdatan laxdo, hal libiqsi, laxdadaasoo fi nahaari maalinta dhexdeeda, bishardi an tuujada in laga helo shardigeeda minhu isaga xaggiisa anniyatu niyadii fii waqtihaa waqtigeedii in laga helo. Habeennimadii inuu soo niyeystay baa shardiya. Marka habeennimadii uu niyeystay, maalintii uu miyir daboolmay, maalinimadiina waqti ka mida ayuu soo miyirsaday, soonkiisi waa u jiraa. Walaa bilfasdi talaantalkiina ku afuri maayo. Qofka markii la rabo in la toobo, qofka xajaamka ahoo toobaha ahi waa sarsaraa, sarsarkaasaa la yidhahdaa fasdiga, talaantalku kaas wey. Waayahay. Walaa bilfasdi talaantalkiina marka ku afuri maayo, iyo walxijaamati toobinkii dheh. Wuxuu yidhi wahumaa bal humaa makruuhaani, waa karaaho labadooduba, in adcafaahu hadday ka tabar daraysiinayaan qofkii cani soomi soomka xaggiisa.
Kaan yuxawijaahu, waa inay u baahiyaan, ila alfitri, inuu afuro, markaas karaahay noqonayaan. Wa ilaa haddii aysan u baahinaynin inuu afuro, fahumaa khilaafu lawlaa, waa laga fiican yahay, laakiin soomka buri maayaan. Walaa yasixu, ma ansaxa buu yidhi, siyaamulciidayni, labada ciidood soomkoodu ma guntamayo sidiisaba, mana ansaxayo. Qofkuna xaraamuu ku dhacaya hadduu soomo ciideynka, ciidulfitri iyo ciiduladxafidii weeye. Haddii xataa uu yidhaahdo waxaan ka soomayaa waajib hore la igu lahay, soomkiisaas ansixi maayo, lamana ogola. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala weeye. Walaa yasixu, ma asaxo, siyaamulciidayni, labada ciidood soomkoodu ma asaxo. Walaa yowmin, walaa siyaamu yowmin, maalin soomkeedna asixi maayo, maalintaasoo min ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa ka mid ah, ayaamihii athalaati ee saddexda ahaa. Saddexda maalmood waa 11, 12, 13. Waa saddexdaas maalmood oo isdaba joogta ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Soomkaasi ama ha ahaado soomkii xajka dhexdiisa laga rabay sida mutamatici, ama mid kale ha ahaado, farqi ma kala lahan. Qadiimka iyo jadiidku waa isku khilaafaan masaladaas, Imaamu Shaafici fatwadiisa. Walaa siyaamu yowmi shaki, shakiga maalintiisa soomkiisuna ma asaxo asaguna. Yowmu shaki wahuwa yowmu 30 min Shacbaan, waa maalintii 30aad ee bisha Shacbaan. Idaa taxadatha annaasu, dadku markay ku sheekaystaan, biru'yatihi, bishii in la arkay, walam yuclam, aana la ogaan, man ra'aahu, mid arkay, walam yashhad, uusan ka marag furin, bihaa, ru'yadii, axadun axad, ow akhbara bihaa, ama uusan ru'yadii ka khabrin, cadadun min sibyaanin aw cabiidin aw fasaqatin aw nisaa'in aw kufaarin buu yiri. Wax soo sheegayba oo markhaati ka furay lama arko, ama wax lagu kalsoon yahaada, waxaan lagu kalsoonaynaysa noqon. Cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada midna lama hayo, laakiin waa la sheekayey, waa la arkay bishii, waa la arkay, waa la arkay. Saasoo kale markii la yidhaahdo yaa yowmu shaki la yidhahdo, ayna tahay yowmu 30 min Shacbaan, maalintaas yowmu shaki yaa la yidhaahdaa, soomkeedu ma ansaxo. Walaa yowmin, walaa siyaamu yowmin, maalin soomkeedina asixi maayo, maalintaasoo min anisfi, kala barkii xaggiisa ahatay, niskii athaaniya labaad oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ah, ilaa idaa saama, inuu soomo maahane, daalika soomkaas yowmu shaki ama yowmu nisfi min Shacbaan, can fariidatin, soom faradoo lasoo farad yeelay xaggii, sida nadarkii iyo kafaaradii, ow amase waafaqa, maalintaasi inay waafaqdo mooyaane, caadatan, caado, caadadaasoo lahu, saa'imka u sugnaatay. Oo mathal wuxuu soomi jiray Isniintii Khamiista, markaasay ku soo aaday maalmahaas, waa soomaya, ila waa soon hore u socday. Waayahay. Ow amase wasala, inuu la xiriiriyo maahane, sawmahu, soomkiisa, bisawmi shay-in, shay soomki, kaasoo min anisfi, kala barkii ka mida, alaweli, oo hore, walow bilyowmi, maalintiiba ha ahaado, alkhaamisa cashar, ee 15aade. Wuxuu leeyahay nisfu Shacbaan oo qeybta dambe ah lama ogolo soomkeeda ilaa soom ka horreeya inuu la xiriiriyo maahane. Qeybta dambe mar haddii la yidhaha, qeybta dambe 16-kii ka bilaabanaya moogta. Marka 15-ka hadduu soo soomo, 16-kana waa ku dari karaa wey macnuhu. Wayaxrumu, waxaa xaraam ka ah, cala saa'imi, qofka sooman korkiisa, alqublatu, dhunkasho, walmucaanaqatu, qooroqooraysi oo maaragtay hab laysi siiyo, wanaxwuhumaa, iyo labadoodaas wixii la mid ah ahay, sida gacanta ku taabashada dumarka lagu taabanayo gacmaha iyo wax lamidka. Goormay intaanay xaraam yihiin? In taxarakad, hadday ku dhaqdhaqaaqayso, bidaalika, kaas la soo xusay, shahwatuhu, dareenkiisu, hadday shahwadiisa kicinayso. Meesha shahwo kicis iyo howlahaas looma joogo iyo shahwo gudasho midna, hawl kalaa imaanaysa, culays kalaa imaanaya. Marka sidaa darteed dhunkashada iyo taataabashada iyo qooroqooraysiga, waxaasoo dhan hadday qofka dareenkiisa kicinayaan waa xaraam, haddaysan kicinaynna waa karaaho, ilaa mar kasta halis weeye. Laba ninaa nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, nin dhallinyara iyo nin odaya yaa nabiga weydiiyey dhunkashada haweenaydiisii ou ninku dhunkoonaya isagoo saa'ima. Umuna Caaisha xadiidkaas warinaysa radia allaahu canha. Marka ninka odaygahay nabigu waa u ruqseeyey inuu islaantiisa dhunkoodo, Ninkii dhallinyarada ahayna waa ka nahiyey, ciladana waa raaciyey. Wuxuu yidhi: ashaykhu yamliku irbah, odagu waa iska adag yahay, xubintiisa waa ka adag yahay. Washaabu yufsidu sawmah, laakiin ninka dhallinyarada ah soomkuu iska burinayaahuu yidhi. Hawsha la xiriirta iyo waa ka shahwo badan yahay, waana ka dareen badan yahay, waa ka karti badan yahay odagu, laakiin waa ka daciifsan yahay. Marka halistu waxay soo jirtaa dhallinyarada xaggooda. Warku halkaasuu u socdaa. Odayaasha in la liidaa maaha, waa soo shaqaysteen iyaga laftooda, in la liidaa maaha. Macnaha waxaa laga wadaa xoogaa bay ka karti badan, way isxakamay karaan. Ulajeedadu waa intaas, waayo waxaa la rabaa in cibaadadaanu badbaado. Waxa ugu muhimka ahi kaas wey. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, lahu qofka soomanna loo sunneeyaa tacjiilulfidri, afurka la dedejintiisa. Waase gorma? Cinda tayaquni lguruubi, qoraxda dhiciddeeda markii la hubsado, waa intaas la hubaa. Ow dannihi, ow cinda dannihi, ama guruubkii markii loo maleeyo biamaaratin, calaama lagu maleeyey, qawiyatin oo xoog leh oo lagu yaqaano in qoraxdii dhacday. Marka markii la hubsado kadibaa la dedejinaya. Waxaa kaloo sunnaa wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in la dibdhigo. Wa huwa alaklu fi saxar, hiraabta waqtigaas hiraabta la yidhaaho dambe oo waqtu saxarkaa waxa la cuno weeye. Markii la yidhaahdo saxuur oo siinka la kordhigo, waa cuntadii lafteedii wey. Suxuur haddii la yidhaaho siinka la godana, waa cunidii, ku qaadqaadashadii wey. Shaygii la cunaayey iyo cunidiisii ay kala yihiin, haddii la kordhigo siinka iyo haddii la godo ay kala yihiin. Haddii la godana waxa weeye ficilkii aad samaynaysay oo cunidda ahaa, haddii la kordhigana waa wixii la cunayo lagu suxuuranayay. Waayahay dheh, labadoodaas marka mid walbaba shardi uu leeyahay. Tacjiilu lfidri waxaa shardi ah in la hubo in qoraxdii dhacday. Ta'khiiru suxuurna waxaa shardiga inaadan shaki ku dhacaynin, aad ka shakisay fajarka dhalashadiis. Hamiinnimadii inay weli baaqi tahaa la rabaa dheh. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, wayusanu, waxaa kaloo loo sunneeya, lahu qofka saa'imka ahoo soomaya aliqtisaalu inuu ka qubaysto min alxadati, xadadka alakbari ee weyne, qabla alfajri, fajarka ka hor. Hadduu bacda alfajri qubaysto waa u bannaan tahay, laakiin halisay ku haysaaho meelaha furan in biyuhu kaa galaan soonka kaa burooyaa suurtagala. Marka waxaa sunnaa si cibaadadaasi u badbaado habeennimada oo haddii sanka iyo afka iyo biyuhu kaa galaan aysan waxba kaa buraynin, ilaa soonkii lama gaarinay, habeennimadaas inaad sii qubaysataa wanaagsan, liyakuuna calaa duhrin min awali ilyowmi, maalinta awalkeeda si uu dahaaro ula kowsado, halistaasna uga fakado. Walifdaaru, wayusanu, waxaa la sunneeyaa alifdaaru ku afurid calaa tamri, timirow ku afuro. Waase goorma? Intayasara, haddii uu fududaado afurkaasi. Wa ilaa, haddii uusan timirtii u fududaan, fa yufdiru, wuxuu ku afurayaa calaa shayin, shay, shaygaasoo xulwin macaan ahay, kadaalika shaygaasoo kadaalika sidaas ahaaday buu yidhi. Waa hadduu u fududaado asaguna macnuhu hadduu u fududaado weeye shayga xalwada iyo lagu sameeyo macaan, wax macaan inaad ku afurtid. Wa iktaaru ducaa'i, wayusanu, waxaa la sunneeyaa iktaaru ducaa'i, ducada in la badiyo, qofka uu badiyo, khusuusan gaar ahaan cinda alifdaari, afurka agtiisa. Marka la yidhaha ducada waa mustajaabo. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa iktaaru lqur'aani, qur'aanka inuu badsado, wasadaqati, sadaqada inuu badsado, fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Afdalu sadaqatin sadaqatun fii Ramadaan. Waa bil cajaa'ibahoo cibaadaad fadli badanay wadataa oo cajaa'iba. Marka iyagoo dhan inaad la timaadida fiican: qiradii qur'aanka, salligii akhrintiisa, sadaqadii, istikfaartii, wahaakada khayr oo dhan. Waa shahru nafaxaad deh. Ilaahay hana makaniyo subxaana wa tacaala, allahna gaarsiiyo, kuwii ka faa'idaystana Allah naga yeelo dheh. Wayukrahu, waxaa loo kahdaa buu yidhi, lahu saa'imkii alfasdu, talaantalkii iyo walxijaamu, kutoobinkii dheh, soonka ka daciifinaya waa karaaho. Ahay, waayahay. Wayukrahu, waxaa kaloo la kahdaa madqul calki, kan la calaliyo calalintiisa, kan la ruugo, xanjada iyo waxa lamidka ahaa calkiga la yidhaahdaa.
In la ruugo waa karaaho. Qofka hadduusan mar laqaynin wixii ee uu ruugayo, karaaho weeye. Wadawqu dacaami, raashinka dhadhamintiisuna iyaduna waa karaaho. Sababta maxay tahay? Limaa fiihi, waxa ku sugan weeyo, min tacriidi sawmi, soomkiisiiyu wuxuu maaragtay oo uu bandhigayaa lilfasaadi, inuu ka fasaado. Meesha hoose wuxuu leeyahay: hada idaa lam takun xaajatun, haddaan baahiyi jirin dhadhamintaa. Ama dabbaakhu, kuuga midka ah ahay, rajulun, rajulan nin kaana ahaaya, aw imra'atan ama naag, falaa yukrahu daalika, inuu isagu dhadhamiyo looma kahdo ahay, kamaa laa yukrahu lmadqu, sidaan calalintaba loogu kahanin, lidiflin, canug yaro sagiira. Taas waa wax daruura ay keenayso weeye, oo qofkii waxa uu samaynayo iyo wuxuu rabaa inuu maaragtay hubiyo inay noqonayaan wixii la kari jiray iyo wax la mid ah. Waayahay, waxbaan ka soo tegey yah. Wlmubaalagatu ahy, walmubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaqi walqublati wa naxwuhumaa idaa lam tataxaraka bihimaa shahwatuhu. Wuxuu yidhi: wayukrahu, waxaa la kahda ahy, almubaalagatu, ku xeel dheeraanshaa la kahdaa, fi lmadmadati, luqluqashada lagu xeel dheeraado, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga, waa karaaho. Ahy, waayahay dheh, karaaho weeye. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, iiga waran weesada xaggeeda. Markaasuu soo tiltilmaamay, markaasuu wuxuu aakhirkii yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeeldheeraw inaad sooman tahay maahan. Qofku hadduu saa'im yahay marka waa karaaho inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga oo uu aad kor fiif u sii yidhaahdo. Waayahay, marka waxaa karaahaa buu yidhi inuu ku xeel dheeraado fi lmadmadati, luqluqashadii, walistinshaaqi iyo walqublati dheh. Maidin hoos dhigaa walqublati. Qublada talow xeel dheeraanshaheedu muxuu yahay? Xeel dheeraansho iyo meel dhexay leedahay. Yukrahu alqublatu in la yidhaahdo, almubaalagatu lagu cadfaa fiicnaan lahayd oo la godo. Ay markaasay karaahaad. Wax godniin haysta ma lihidin, soo maaha? Qublati miyaad wada haysataan? Isku matan iyaa tihiin aanu male. Godniin yaa haysta? Ma haysataa? Taasaa saxa, taasaan qaadanaynaa. Macnuhu waa fasaada haddii la hoos dhigo. Waayahay, waxyaabihii karaahada ayow tirina. Wayukrahu lahu alfasdu, halkaasay wada daba socdaan iyagoo dhani. Yukrahu lahu alfasdu walxijaamatu wamadqu lcalki wadawqu dacaami walmubaalagatu iyo walqublatu iyo wa naxwuha. Taas dambe soo arki maysid inayd godan tahay, waa isla wada socdaan gruubkaasoo dhan. Waaya, iyo wixii lamida. Idaa lam tataxarak, waxay karaaha noqonaysaa idaa lam tataxarak, haddaysan ku dhaqdhaqaaqayn, bihimaa ahay labadooda, bilqublati iyo wanaxwiha. Naxwigu waa taabashadii, almasu bilyaddi, gacan ku taabashada naxwiga noqonaysa. Shahwatu, shahwadiisadiisa ku dhaqdhaqaaqay. Waayahay, wuxuu yidhi: walyasun, ha ka ilaaliyo, nafsahu, nafsadiisa, cani shahawaati, shahawaadka aan burinaynin xataa ha ka ilaaliyo, ka shamir rayaaxiinin, rayxaanantii ursashadeeda, wanadari ilayha, fiirinteeda, wa lamsihaa, taabashadeeda, limaa fii dalika min atarafuhi, raaxaysiyaa ku sugan, aladii laa yunaasibu xikmata soom. Soomka waxaa la rabaa xubnahoo dhan inuu maaragta qofku ka soomo. Sanka xataa waa laga soomayaa, uduga iyo waxaas iyo la isticmaali maayo. Marka shahawaadkao dhan, wax alla waxa naftu jecesho oo dhan yaa la rabaa in laftaada aad ka ilaalisid. Waalghiibati, tan waaba balaayo aafaho, si gooniyan laisaga ilaaliyo wey. Waalghiibati, xanti ha ka ilaaliyo naftiisa. Wannamiimati, isku dirkii ha ka ilaaliyo naftiisa dheh. Macnaheedu waxa weeye carabkiisa inuu ilaaliyo. Labadan keliya maahan, carabkiisa inuu ilaaliyo. Ahay, muxuu kaloo ka ilaalinayaa? Wa kulli qowlin, iyo hadal kasta, ow ficlin, ama ficil kasta, kaasoo qabiixin, xun dheh. Marka xubnihii oo dhanaa la rabaa in la xifdiyo wey. Jamiicu ljawaarix yaa la xifdinayaa. Waxaa laga xifdinayaa wixii muxaramaad ahay iyo wixii makruuhaad ahay, yaa dhammaantood laga xifdinayaa. Waayahay dheh. Faslun Ictikaafkaan geynaynaa. Faslun. Wuxuu yidhi addaacinu midka gudagalay fi sinni da'dii weyneed, yacnii qofka da'da weyn oo meesha ugu dambayda da'da jooga. Daacin, daacinun fi sinni kaasaa la yidhaahdaa, sinulkibar siniga la yidhaha, da'da la yidhaha, qofka gudagalay oo maaragtay da'da weyn, waa shaybkii, shaykhii, odaygii duqaha ama duqdii waa la mid iyadune. Iyo walmariidi, addaacinu fi sinni iyo walmariidu, kaasna halkaasaa la rabaa in la godo. Daacinkaasuu ku cadfan yahay, waa laba qaybood, qof da' weyn iyo qof jiran, saasaa la rabaa. Dawa iyo hoos dhigaa inay sabaqulqalam tahaan u malaynayaa, waa la godaya. Godniin ma haysataa? Ma ogtahay madbacooyinku waa kala fiican yihiin, qaaraa maaragtay saqdigooda uu yar yahay oo khada'oodu yar yahay, waxaana keenaya taxqiiqa markii la madbacaynaya la taxqiijiyey. Marka sidaasuu noqonayaa waad. Iyo walmariidu kii jiranayo, qofkii da'da weynaa, iyo walmariidu kii jiranaa, aladii mariidkii laa yurjaa aan loo rajaynayna lahu isagii ashifaau caafimaad. Waa qof jiran oo inuu raysto aan la rajaynayn, iyo qof da'weyn oo labadooda midkoodna uusan soomi karin. Idaa afdaraa labadoodu hadday afuraan fii ramadaana, Ramadaan dhexdii, yalzamu waxaa ku waajibayaa kullan mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, waa duqii iyo maaragtay iyo mariidkii, muddun mud baa ku waajibaya. Kullan minhumaa mid kastoo ka mid ah labadooda muddun baa ku waajibaya, muddu dacaamin, mud raashina, kaasoo likulli yowmin maalin kasta u sugnaaday. Walaa qadaa'a qadana calayhimaa dushooda ma ahan. Horta marka hore waa afurayaan, macnaha taasaa ugu horeyda, waa afurayaan. Markay afuraan, midkan waa jiran yahay, jiradiisana inuusan ka kacayna la aaminsan yahay, kanina waa da' weyn yahay oo inuusan soo raysanayn, ilaa da' lagama raystee. Labadoodaasba wax qadaa laguma lahan, laakiin waxaa la rabaa maalin walbaba hal mudoo dacaama inay bixiyaan. Macnuhu waa saas, macnuhu waa saas. Waa mariid laa yurjaa bur'uhu iyo kabiiru sinni, qofka da'da weyn. Waayahay. Wayajibu waxaa ku waajiba dadkas afura, qaar waxaa lagu yeeshaa soon keliya, qaarna waxaa lagu yeeshaa fidye keliya, qaarna labadaba waa lagu yeeshaa. Axkaamtaasuu rabaa inuu ku baro. Hadda wuxuu noo taqriiriyey qolo fidye keliya lagu leeyahay, mana soomi karaan, qadana laguma lahanba. Qoladaas labadaas qaybood wey halkaas dhig. Soon waa soo dhow yahay haddii lana gaarsiiye. Meeqo biloodaa ka harta? Wax yar kadib qofkii Ilaahay gaarsiiye asagoo soo galaad arki. Waxaa saa u degdega waa cumrigeena, Ilaahu noo barakay. Wayajibu waxaa ku waajiba calal xaa'idi haweeneyda caadada qabta iyo wanufasaa'i midda umusha ah alifdaaru inay afuraan fii ramadaana, fii ramadaana inay afuraan iyo wakayrihi Ramadaan kayrkiisba, waayo soonku ka asixi maayo markay dhiiggaas qabaan, ka asixi maayo soomku. Waa kow. Wuxuu halkaas tilmaamay marka inay afurayaan, wixii lagu yeelanayay weli kama uusan hadlin, dib uu ka keeni doonaanu malaynaya. Waayahay. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi fii ramadaana ramadaanka u bannaan lilmusaafiri qofka musaafirkaa, idaa kaana haddii uu yahay safaruhu safarkiisu dawiilan mid dheerkaasoo jaa'isan haddana bannaanoon safarulmacsiyo ahayn, waxaa u bannaan alifdaaru, faacilka halkaas ka dhig, inuu afuro qofka musaafirka waa loo ogolyahay ramadaanka dhexdiisa. Ahay, laakiin waxaa shardiya safarkiisu inuusan safarulmacsiyo ahayn koow, haddana safarkiisu safar dheer inuu yahay, masaafatulqasri uu gaaro. Sii socodka keliya la xisaaba, sii socod iyo soo socod la isku xisaabi maayo, sii socod keliya xisaabaysa. Waayahay. Marka halkaana wuxuu ku sheegay qof musaafira oo asagana loo ogol yahay inuu afuro. Saddex qaybood oo afur loo ogol yahay, laba weliba inay afuraan ay waajib tahay, halna uu jaa'is u yahay. Qofka musaafirka inuu afurana waa u bannaan tahay, inuu soomana waa u bannaan tahay. Yaa fadli badan labadooda markii la yidhaha, tabartiisay ku xihan tahay. Hadduu u adkaysan karo soonkaa fadli badan oo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan u adkaysan karin uu daciif yahayna, afurkaas aa fadli badan. Axaadiida kusoo kala aroortay sidaas tilmaamaysa. Waayahay, qofka musaafirka marka inuu afuraa u bannaan, Walow qadara haba awoodo cala sawmi, ee waa u bannaan tahay mar hadduu musaafir yahay inuu afuro, waa u bannaan tahay isagoo xataa soomi kara biduuni mashaqa, dhibna uusan soonka ku hayn, yaa safarkaas dartiis loogu ogol yahay. Waayahay dhe ruksada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a salaadihii rubaaciyadahay inuu gaabin karo. Wakaasa yaa u fadli badan. Marka wuxuu yidhi wal afdalu kan fadliga badan lahu qofka musaafirka u fadli badan an yasuuma inuu soomo weeye, inkastoo inuu afuraana u bannaan tahay. An yasuuma inuu soomo weeye idaa lam yaxsul hadduusan u soo xasilin lahu isagii mashaqatun dhib, dhib haddaysan soo gaarin inuu karti leeyahay oo tabar uu leeyahay inuu soomkii uu wato isagoo musaafira, soomkaa u fadli badan. Saxaabi baa wuxuu ka qisaynayaa safar Ramadaan dhexdii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay galeen. Wamaa fiina saa'imun ilaa rasuulullahi wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa buuri. Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo nabigaa laga arkay wax sooman maalintaas, safarayna ku jireen. Marka ficilkii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof kugu adkaysan karo inuu soomaa fadli badan. Halkaasuu Imaamu Shaafici ka qaatay afdaliyadda. Waa koow. Walaa yajuusu uma bannaana buu yidhi lilmariidi qofka mariidkaa idaa xasalat hadday u soo xasilayso. Walaa yajuusu saas miya? Walaa yajuusu lifdaaru, faacilkii wakaas. Walaa yajuusu uma banaana huwa ifdaarkii lilmariidi qofka jiran ilaa idaa xasalat lahu inay u soo xasilayso maahane mashaqatun dhib taasoo shadiidatun daran bisawmi soomka sababkii. Haddii soomka sababkiisa dhib ugu imaanayo waa iska afurayaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ramadaanka intay iska afuraan maalmo kale ha soo qadeeyeenaa la yidhi. Waa rukhso Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa mariid marka la leeyahay waa mariidkii aladii xasalat lahu mashaqatun shadiida bisawmi, saasuu leeyahay sheekhu. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxaamili haweeneyda uurka leh iyo walmurdici midda ilmaga nuujinaysa. Sifadu waxaa la yidhaahdaa markii la joogo dhinaca naxwihii xaggiisa iyo marka la joogo sifada waxaa la yidhahda haday naagaha u khaas tahay ta uma baahna. Nin uur lihi ma jire, ma og tahay, ama nin caado ku dhacdo ma jiro. Min musiibo kale wax inay ku dhacaan waa suuro, laakiin caadada dumarkaa iska leh. Xaa'id aa la leeyahay, xaa'idatun uma baahna in la yidhahdo, sababta wax laga farqiyo oo la wadaagaba lama arko oo raga. Xaamil, murdic waa naag mudakaraad moodaa, laakiin waa mu'anath, sababtoo ah nin wax ma nuujiyo, nin wax ma nuujiyo, uurna ma yeesho, waayahay, caadana kuma dhacdo, umulna ma noqdo. Waxoo dhan waa sifaat dumarka u khaasa. Markaasa xaamil iyo murdic yaa la leeyahay, waa laga tuurayaa taada. Laakiin hadday wadaagaan rag iyo dumarku sifada waa in la kala saaraa, mar wasana lagu kala saaraa, marna ta'a lagu kala saaraa. Muslimatun muslimun, qaa'imun qaa'imatun, saa'imun saa'imatun, waa in la kala saaraa mar haddii sifadu labadoodaba ka suurowdo oo dhadigana ta'da la geliyo, ninkuna ta' la'aan yahay. Wuxuu yidhi marka wayajuusu waxaa u bannaan lilxaamili kii uurka lahay, hadhihin marka nin hamoodin, ulajeedadeedu halkaasay u socotahay. Lilxaamili naagtii uurka leh waa dhadig, iyadaa iska leh, cidinlama lahan. Walmurdici tii nuujinaysa ilmaga oo irmaanka ahayd, idaa khaafataa haddii ay u baqaan min asawmi, min ajli sawmi, soomka dartiisa waxay u baqeen calaa anfusihimaa naftooda, waa afuraya, ifdaarkii waa u bannaan yahay. Aw amase calaa awlaadihimaa ilmahooday u baqeen. Midda uurkale waxay ka baqday inay dhiciso oo ay soo riddo canugii, midda nuujinaysana waxay ka baqday ilmagii inuu maaragtay muruqan uu nuugayo inuusan maaragtay caana ka helin, waxaasay ka baqday. Marna ilmahay u baqayaan, marna naftooday u baqayaan. Mar saddexaadaa jirto humaa la yidhaahdo, khaafataa calaa anfusihimaa wa calaa awlaadihimaa oo isla socda, iyaduna waa dhacda. Saddexdaas xaalay leeyihiin. Marka waa laba qaybood oo kale oo iyaguna maaragtay afurkii u bannaan yahay, waa haweeneydii uurka laheedoo baqday iyo midii ilmaha nuujinaysoo baqday, ama nafteeda ha u baqdo ama ilmaha ha u baqdo. Maxaa xaalkoodu noqonaa marka? Wuxuu kuu soo sheegay midii caadadu ku dhacday, midii umushay, musaafirkii, haweeneydii uurka laheed ee baqday, midii ilmiga nuujinaysa. Shan qaybood wey, shantaasuu kuu soo sheegay. Markaasuu inuu xugum ku wada rido.
Hal marow xukunku wada ridaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajib ku ah, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda, kullihim, dhammaantood. Hay, alqadaa'u xagu ahay? Wayajibu alqadaa'u aan ka soo tegay ilaa wayajibu, waxaa waajibaya, alqadaa'u, qadaa waajibaya, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda ku waajibaya, kullihim, dhammaantood. Xaa'idadii ka soo bilaaw. Waxaa weeye waa xaa'idadii iyo maaragtay nufasadii iyo musaafirkii iyo muxuu ahaa qofka mariidka, laakiin la rajaynayo inuu bogsado, inuu bogsado la rajaynayo, iyo midda uurka laheed iyo tii nuujinaysay. Waa meeqa? Lix miya? Lixdooduba waa isku xugum. Horta qadaa lagu leeyahay, ku rid qadaha, wax u raacaba waa kow dheh. Ahay, dib ka keeni maayo miya? Qaaraa lagu leeyahay, qaaraa waxaa lagu leeyahay fidyo, oo xaamilka iyo murdica hadday u baqaan owlaaddooda keliya, qadaha waxaa u weeliya fidyo. Inuu soo wadana waa laga yaabaa, inuu iska daayayna waa suurtagal dheh. Haddii laakiin naftooda ay u baqaan ama naftooda iyo ilmahooda ay u baqaan, qado keliyaha lagu leeyahay, fidye laguma lahan. Labadaas suuro fidye ma lahan, qado keliyaha lagu yeelanaya. Laakiin hadday ilmaha u baqaan keliya, waxaa lagu yeelanayaa qadihii iyo fidyadii dheh. Waidaa faata sawmu, soomku hadduu ka tago marka qofkii, bikayri cudrin, cudur la'aan buu uga tegey, waa qof maaragtay mutasaahil oo inta iska fududaysta aan soomin, wajaba qadaa'uhu, inuu qadeeyaa waajib ku ah, cala alfawri, si degdega ahay. Inuu maaragtay haddiiba uu soo qadeeyo waajibay kugu tahay oo uu dedejiyo. Fa in faata, haddii soonku uga tago, bicudrin, cudur, wajaba, waxaa waajibaya, qadaa'uhu, inuu qadeeyo, cala taraakhi, dibdhac korka xaaluu yahay, deg deg maaha, mar haddii uu sabab uga tago oo cudurdaar uu jiro. Walafdalu, laakiin sida fadliga badani, atacjiilu, inuu dedejiyo weeye. Sababtu maxay tahay? Musaaracatan, u degdegid darteed, libaraa'ati dimmatihi, dimadiisuu rabaa inuu beri yeelo, saasuu u degdegayaa. Nacame, qad yajibu, inuu waajibaa la arkaa qadahaas degdegaahi, tacjiilku, qad yajibu tacjiilu linaxwi diiqi waqtin, waqtigiiyaa ciriiriya, kaan lam yabqa, waa inuusan ka baaqi ahayn, ilaa ramadaana ilaa qadrul ayaami allatii calayh. 5 maalmoodoo soonaha lagu leeyahay, soonkiina soonkii kalena 5 maalmoodaa ka dhiman. Sababba ha kaaga tagee, waxay noqonaysaa inaad haddiiba soonka kale intuusan soo gelin aad markaas qadaysid. Marka tacjiilku maruu waajib noqdaa buu leeyahay, oo sidaasoo kale markii uu yahay wey, sidaasoo kale markii fasalkaas dambe uga hadli doonaa saan is leeyahay. Waa nugu dheeraaday, ma iska daynaa, ma u kaadinaa mise waa wadaa? Gaaban yahay. Faslun. Man faatahu, qofkuu ka tago, siyaamun, soom baa ka tegey, soomkaasoo min ramadaana, ramadaan xaggiisa, bicudrin buu uga tegey, waa macduur, qabla an wamaata, waana dhintay qofkii, qabla an yatamakana, intuusan makansan, min qadaa'ihi. Waayahay dheh. Wamaata, waana dhintay, qabla an yatamakana, intuusan makansanin, min qadaa'ihi, soomkii qadayntiisa. Falaysa, uma ahaanin, lahu, qofkaas, tadaarukun, soo haleeshasho uma ahaanin buu yidhi. Fain maataad, macnaa qofkan markii hore macduur oo ahaa, markii soonku ka tag waa jiraday, waa jiraday, jiradii kamaba kicinba, soo looma ogolan inuu afuro markooduu jirado. Jiradaasoo u afuray ma raysan, waa dhintay. Soonkii iyadoo lagu leeyahay ayuu dhintay. Falaysa lahu tadaarukun, soo haleesasho ma lahan qofkaas, qado iyo wax lagu leeyahay lama arko. Laakiin waxaa shardiya inuusan maaragtay inuusanna makansan, markii horena uu cudur uga tegi. Labadaa shardi markii laysla helo, waxba laguma lahan. Markii hore cuduruu soonka uga tegey, mana makansan, cudurkii iyo geeridiisaaba xiriirsadayba, jaanis ma uusan helin, qofkaas waxba laguma lahan, xagga iga dhig. Fa in maata, hadduu dhinto marka, bacda tamakuni, marku makansaday kadib, min alqadaa'i, qadaha, matal waa xanuunsaday, waa afuray, waa raystay, laakiin ma uusan qadayn, isagoon qadaynou dhintay.
Waayahay, wuxuu yidhi: fa in maata, hadduu dhinto, bacda tamakuni, markuu makansaday qadihii kadib, bacda tamakuni, makansigii kadib, min alqadaa'i, qadaha xaggiisa uu makansaday kabacdi buu dhintay, laba midkooda laga rabaa. Fa imaa an yasuuma, inuu ka soomo, canhu, qofkaas xaggiisa, weliyuhu, weligiisii, ama qof ajnabiyuhu oo idan haysta, weligow ka haysta, ama qofkii dhintay laftiisii. Wa imaa an yudcima, iyo inuu ka quudiyo weligu, canhu, qofkaas xaggiisa, muddan, mud, mudkaasoo likulli yowmin, maalin kasta u sugnaaday. Labadaasuu isbarbar dhigay labadoodu. Markii axaadiista nabiga xaggiisa la aado sala allahu calayhi wasalam, waxaa xoog badan in laga soomayo, yaa xoog badan. Axaadiista saxiixaynku waxay ku soo arooreen in laga soomayo. Xadiidka ugu xooga badan waa Bukhaari iyo Muslim. Waayahay, labada xugum marka labadooda waxaa la yidhaahdaa, labadooda wuxuu sheekhu hadda isu daba dhigay qadiim iyo jadiiday kale yihiin. Fataawidii Imaamu Shaafici, fatwa aljadiida, qowlka jadiidka iyo fatwa alqadiim. Fatwa alqadiim in laga soomayo waayo, fatwa aljadiidna waa in laga quudinayo. Labadooda marka waxaa xoog badan masaa-isha markay fiqiga joogaan ay culummadu yidhaahdaan meele waxaa jira qadiimku uu jadiidka ka xoog badan yahay, yaa masaladanu ka mid tahay. Hoos wuxuu ku leeyahay fiiriday: wasawmu afdalu, soomkaa fadli badan. Maxaa yaele xadiistiisa xoog badan, waa ka xoog badan tahay axaadiista kale, waa ka xoog badan tahay. Waayahay, waman lazima, marka qofkii haddii qado lagu yeeshay ouna makansaday, asagoon qadayna ou dhintay, waa laga soomayaa. Sida ugu xooga badana waa sidaas. Haddii masalada kale la qaatana, raashina la bixinayaa maalmihii ka tegay, maalin walbaba hal mud. Waman lazimahu qadaa'u shayin min ramadaana waakharahu bigayri cudrin xataa jaءa ramadaanu alaakharu wajaba calayhi maca alqadaa'i likulli yowmin muddun min dacaam. Waman qofkii lazimahu uu ku laazimo qadaa'u shayin, shay qadihi, shaygaasoo min ramadaana, Ramadaan ka mida, oo wa akharahu, dibdhiga qadihi, bigayri cudrin, cudur la'aan, xataa jaa'a, ilaa uu ka yimid, ramadaanu, son ramadaankaasoo aakharu kale. Waayahay, wajaba, waxaa waajib ku ah, calayhi, qofka korkiisa, maca alqadaa'i, qadihi micigiisa, likulli yowmin, maalin kastaba muddo, maalin walbaba mudda laga rabaa, min dacamin, raashin ah, iyadoo soon lagu leeyahaa soonkii kale soo galeen asagoo soo galay asagoon qadayn. Qadihii horta waa lagugu leeyahay, haddana maalin walbaba mud. Soon labaadaa soo galay, maalin walbaba laba mud. Soon saddexaadaa soo galay, maalin walbaba saddex mud. Afaraadaa soo galay, maalin walba kuwad ragaa 10 lagu leeyahay sano, maalintiiba 10 mud weeye. Macnaan qofkaas 10 mudaa lagu yeelanaya ilaa sanad walbaba, maalin walba waa hal muda. Amdaad tiro badan yaa lagu yeelanaya dadka qaarkood. Waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi sidaas weeye dheh. Marka qadihii iyo fidyadiyaa la yska rabaa oo mudkaas ah. Waa qofkii Ramadaan qadihiis inta dib u dhiga ramadaankii kale soo galay cudur la'aan. Waa kana wuxuu yidhi: wayatakararu, waa soo noqnoqonayaa, almuddu, mudku wuxuu ku soo noqnoqonayaa, bitakaruri siniina, sanooyinka la gaarsiiyo, soo laalaabashadooda sanooyinka yuu ku soo laabanayaa. Fidyadii yuu rabaa fasalkan inuu xoog uga hadlo. Halkaas wuxuu dhigay mas'ale ah qofkii qada lagu yeeshay Ramadaan ka mid ah oo inta dib dhigay ramadaankii kale ku soo galay in fidye laga rabo maalin walbaba hal mud. Kaas horta lambar dheh. Wakadaa, sidaasoo kale, yajibu, waxaa waajibaya, almuddu, mudkii, maca alqadaa'i, qadihi micigiisa, cala alxaamili, naagtii uurka laheed, waalmurdici, iyo tii ilmiga nuujinaysa, idaa afdarataa, markay u afuraan, lilkhawfi, cabsi, calaa awlaadihimaa, ilmadu ay u cabsanayaan, faqad oo keli ah. Waa laba qaybood kuwaasna oo iyagana fidye laga rabo. Qaduhu mar kasta waa taagan yahay, qaduhu mar kasta waa taagan yahay dheh. Marka waa saddex qaybood intuu hadda sheegay oo fidyada laga rabo iyo qadaha isla socda. Waa xaamilkii iyo murdicii iyo qofkii qadaha inta dib dhigay ramadaankii kale kusoo galay cudur la'aan. Saddexdoodaas fidya laga rabaa iyo qada isla socda. Odagii da'dahay ama duqdii da'daheed iyo maaragtay iyo kii jiranaayo aan la rajaynaynin inuu ka bogsadana waxaa laga rabaa fidye keliya dheh. Inta kalena qado keliyaha laga rabaa inta kale. Xukumku waa saas. Waman afdara, qofkii afuray, biljimaaci, bisababi iljimaaci, jimaac sababkii ayuu ku afuray, isagoo u qastay, og inay xaraam tahay, haddana sooman, cid ku qasabtay aysa jirin, Soonkii xasuusan fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinteeda ayuu jimaaca la yimid dheh. Yucazaru, waa la edbinayaa horta. Tacsiir horta waa leeyahay sida muctamadka, oo sidaas lagu daymaayo. Waxaa qadaa lagu leeyahay iyo fidya lagu leeyahay keliya maahane, edbina loogu darayaa wy sida muctamadka. Ficilka uu ku tallaabsadaa ficil culusa oon waqtigiisii la joogin munaasabkaha waa yahay. Yucazaru horta waa la edbinayaa, kaas horta halkaas dhig. Waa yahay. Wayajibu waxaana watajibu waxaana ku waajibaysa caleyhi isaga kolkiisa alkafaaratu, kafaara gudkii alcudmaa ee weyneed. Kafaaradii weyneedna waa laga rabaa dheh. Addoonou xoraynaya, isagaa tilmaamaya. Wahiya kafaaradu cidqu raqabatin weeye, raqaba qor xolaynteed, taasoo mu'minatin mu'minada, taasoo saliimatin ka nabadgasha min alcuyuubi ceebo. Waa inuu addoon xoreeya. Fain lam yajid, haddousan addoon helaynin, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaas biloodoo mutataabicayni xariira oo wax u dhexeeya aan la arag. Hal maalina waxay kugu kalifaysaa 60 maalmood inaad soontid, waa culays weyn. Fain lam yastadic, haddousan awoodin labadii bilood oo xiriirtay, fa calayhi dushiisa waxaa ahaa idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin oo miskiin, likullin miskiin kasta waxaa u sugnaaday oo minhum masaakiintii ka mida muddun muda u sugnaaday, mudkaasoo min dacaamin raashin ah. Marka mar hadduu jimaac sameeyey horta soonkii waa ka buray, maalintaas qadaheedana waa lagu leeyahay, aathimna waa yahay, dembiilaaho meeshii istikfaarta iyo khayrka iyo laga rabayou dembi ku dhacay. Kafaaradaanna waa laga rabaa dheh. Waa kafaaro tartiib leh, looma boodi karo midda labaad ilaa midda hore aad awoodi weydid. Xoraynta addoonka ugu horreeya, addoonta xoraynteeda haddii la waayo waxaa ku xiga 2da bilood soonkooda, haddii la waayana 60 miskiin quudintood yaa ku xigta. Tartiibtaas haddaan la raacin kafaaro noqome. Dadku waxay sameeyaan kafaarada noocan oo kale ah, waxay sameeyaan meeshaas ugu sahlanay ka qabsadaan ugu dambaysa 60-ka miskiin, laakiin kafaaro ku noqon mayso. Tartiibay leedahay, waa in tartiibti iskaalooyinka sharcigu u dhigay waa in lasoo maraa. Marka hore xorayn, fain lam yajid, hadduusan helaynin, markaas fa siyaamu shahrayni mutataabicayni. Hadduusan awoodin, waa dhici kartaa inuusan awoodin, markaasuu soo aadayaa 60 miskiin quudintood. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.